Ku roon yahay. Waxaan sidaa maanta $700. Maasha Allah, tabaaraka Allah. $700 waa kaas ishina macallininiina ah. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa itusi taabsi sidiisa mar horaa idin sheegay. Boqolkan aad u jeedaan, gruubka la yidhaahdo Tiim Naxariis, Tiim Naxariis boqolkaasi dollar waxay ku soo deeqday masaajidka si loogu kabo dhinaca xiriirinta tuubooyinka masaajidka, dhinaca musqulaha iyo biyihii la cabi lahaa masaajidka gudihiisa.
Wako ibanyani wanakhsulelo ruhu zao akhira wala siro jabu za dunia. Isa wako watu wamo sichimere akhira, wako watu wamo sishkalatile dunia. Mutu chake tilo ukunu na firate janna iko. Mutu chake tatile ukunu na firate lake kwa ni khasara. Na dunia stosheni kwa itakaloba. Dunia ni wakati shea chintu haba dunia ni kana mutu ingo kamnango ulozo kamnango ujetu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduza za wantu kuchilangalo wote kantarajila kheri na afya. Nantasa chishishile kazi ya kheri ya misikiti uyu tangu birima hata isa malawi na kupita na kuona haliye. Awaje wasaidilo tangu birima hata isa mujiru andika sabu zao, mujiru nafanya sadaka jaria. Na isa nanko chilesele pesa dolari 700. Dolari 700 chileselo dolari 100 Team Naharis. Dolari 100 Team Naharis watomelo, mujiru na salam radi yao, mujiru na pafia. Dolari 600 Mama Fatima, Mama Fatima uko katika moyo wa Amerika, gaar ahaan Columbus, Ohio. Mama Fatima lesele dolari 600. Mbele kamba isa pesa izi za nali hapa nzimaye nali zote kumpuleta misikiti ndiye teto ka khebgali mujiru na faiza sadaka jaria awaje waleso mujiru salam radi yao. Na lero lese dolari 600 Mama Fatima mujiru msalam radi we. Na wengine wote wana mradi mujiru na saila dolari 600 zaile solo staragatilila tubo za misikiti za mai khewu ya wake na khewu ya wabli zoloni na ibanyani kama mujiru shipenda dolari 600 na mana dobare mashakalewe chisima chimo ndana misikiti lakini tubo fanywa hariris fanywa zoloni na ibanyani kama mujiru shipenda dolari 600 lesero mujiru msaila mradi we mujiru na pafia mujiru saila mradi yao na kula islamu na mradi na nruzaza sulakhiniwisha misikiti na kupita mahala sura nruzaza na kula moya isa takaduru saida ni fursa nkulu iko takaduru saida kachimento takaduru saida mana dobare takaduru kuita mutunela takaduru kuita mtanga tawala sami na tosho na tamkasa Sheikh Usmanu na tamkasa nruzaza dadatani misikiti na kupita mahala sura awaje wale soro mujiru saila mradi yao na kinambira dadalatani chintu haba isero misikiti nini chidadalata misikiti nao itakumaliza mapema dadatani nruzaza na kodi spende kufanya ningi na salamu na wakome wantu wote wanagishilangalo kama Nur Said Abdallah bazi mungana offer godomia bazi Nur Sheikh Hussein na kambila kazi yawe na kishtumo ina kinenda disa sura ntakwa yadibu godomia bazi na kodi spende kufanya ningi nduzaza wote winu ndimi na kipo salamu samafari ya jegis na mersheza al Ustadh Muhammad Bur'in ntakuona sai tamershelezo pesa Sheikh Usmane ntakuona kan nidhamu na kasharafu wakoni.
Jazaaka Allahu khairan wa jazaa. Dhegeystayaasha sharafta leh, daawadayaasha sharafta leh ee nagala socda channelka Abubakar Baxamiish, runtii 114-ka cadadka Qur-aanka Kariimka ayaan idinkugu salaameynaa. Maanta waa maalin, haddii Alla kuu roon yahay, waa Khamiis, 16-ka bishii Disembar 2021. Waxaan ku sugannahay Baytullah, masjidkii Ilaahay lagu caabudi lahaa. Waa ujeedin masaajidka shalay siduu ahaa, maantana heerkuu maraayo.
Ishiina ayaa macallin idin ah. Runtii annagoo tafaasiil badan idinka siinin ama warbixin dheeraada idinka siinin, maalin kasta waxaad kala socoteen channelkeeni. Runtii channelkan waa channelkii Itus Itaabsi, sidiisaba wuxuu ku magac baxay Itus Itaabsi. Maantana maalin Khamiis ay tahay, taariikhdan aan idiin sheegay inay tahay 16 bishii 12aad 21kii ama 2021ka. Waxaan diyaar u nahay inaan halkan ku wareejino mas-uuliyadda masaajidka Khadiija Bintu Quwayla. Runtii waa masaajid ku yaalo magaalada Baraawe, gaar ahaan Obosibo ama xaafadda Dayax koonaheeda shashe. Runtii haddii Alla ku roon yahay, waxaan sidaa maanta $700. Maasha Allah, tabaaraka Allah, $700 waa kaas. Ishiina macallin idin ah. Barnaamijkan waxaa la yidhahda Itusi Taabsi. Sidiisa mar horaa idin sheegay. 100kan aad ujeedaan, gruubka la yidhaahdo Team Naxariis, Team Naxariis 100kaasi dollar waxay ku soo deeqday masaajidka si loogu kabo dhinaca xiriirinta tuubooyinka masaajidka, dhinaca musqulaha iyo biyihii la cabi lahaa masaajidka gudihiisa. Fari kama hodnaa faanole. 600 oo dollar hadda gacanteeda aan ku hayo midigteedii, 100kii Naxariis waa taas, 600na waa tana. 600 waxaa soo dirtay maamo joogta oo waddanka Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio. Waa maamadee? Waa Maama Fatma ama Fatma sidaa u taqaanin. Maama Fatima iyo tiimka Naxariis runtii masaajidkan ma aqaan waxaan ku tilmaamo, waxay ka gaarsiiy ama waxay u geysteen, maasha Allah, taakuleen aad iyo aad u xoog badan. Runtii waa wax la taaban karo oo wax la xasuusan doono. Nalalka masaajidka hadda meeshaan ku xariirsisan dhan ama iftiinka masaajidka, Maama Fatima ka shaqeysa. Biyaha hadda masaajidka lagu xiriirinayo, Maama Fatima soo dhiibtay. Waxaa kale noo soo dirtay macnaha salarka shaqaalaha ama maana doobraha shaqaalaha way noo soo dirtay. Kama yareysna Xubbi, manaa Tiim Naxariis ayagana kama yareysna. Mar 200, 2025 dollar ay noo soo direen, marna 1050 dollar ay noo soo direen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana 100kaas dollar ayaan ka haynaa. Runtii waana kugu mahadinaynaa, Sheekh Cusmaan. Iga tir marka hore lacagtaas. 100kaani waxaa soo dirtay Tiim Naxariis.
Maasha Allah.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. 600 dollar waxaa soo dirtay maamo joogta waddanka Maraykanka, Maama Fatima, Columbus, Ohio. Falyatafadal mashkuura. U sheeg lacagtooda inaad ka
والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. الحمد لله. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan waan salaama, salaantii oo islaamkan aan salaama. Salaan kadib, waxaa annaga aan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa Dayax oo basiibadeedii masjidkii ku yili oo qabiya ahaaye. Maasha Allah, masjidkaasi hadda dhexdiisii aan ku jirnaa, qabow aan dareemoonaa, maasha Allah, leyr aan dareemoonaa. Alxamdu lilah, wixii aan aragnay iyo wixii hadda aan kusugannahay wax oo isku dhow ma aha. Maasha Allah, maantana TV-gii oo Baaxamiish tiimkii Baraawaana soo booqdeen, waxay noo keeneen $700. 7daasi 100 dollar, 100 waxaa soo dhiibeen tiimka Naxariis. Tiimka Naxariis sidoodaba markii ay soo waramaan naxariistaba hataa waa soo deganaysaa. Maasha Allah, dad waa wanaagsan oo aadaan u jecelnahay waaye. Masjidkan kaalintii ay ka geysteen annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ilaahay wixii agtiisii u yaallo wax walba adduunya yaalla ka khayr badan. Maasha Allah, Ilaahay khayr badan Allah siiye tiimkaasi. Insha Allahu gabagabadii ila warfiinadii iyo khaatamadii aan ku sugannahay. Insha Allahu waxaan ka codsanaynaa tiimkii oo Naxariis inay xiriirkoodii ay naga goosanin intii oo masjidkan oo aska dhammaanahay. Masjidkii gabagabadiisii aan taagannahay, albaabiyadii qaarkoodii diyaar waaye, qaaraa dhiman.
Xabadkii waxaa lagu qiimeeyey $100. Dariishadiyaalkii qaarkoodii waa haynaa, qaaraa dhiman. Calaa dariishadii waxaa lagu qiimeeyey $70. Maasha Allah, mutuneelyaalkii qaar dad badanaa noo ballan qaadeen oo ahlul khayr ah. Kolleyba ayagana waan rajaynoonaa insha Allahu. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan oo tiimka Naxariis ay ugu horeeyaan, waxaan rabnaa masjidkan inay garabkayna ay soo istaagaan, masjidkan inaa waxba ay ka geystaan, sidii sadaqa jaariya wixii ay u noqdaan. $600 oo ayadan gacanta aan ku haayo, Maama Faatimo aa 600 dollar soo dhiibtay. 600 dollarna waxaa loo soo dhiibi tubooyinkii musqushii iyo maanadoobaradii oo musqushii dadkii ka shaqayn lahaayey. Maasha Allah, musqul ma sahlana, beytu duhuur waay. Meesha oo musqul la'aanteedii masjid hadda nin gelaya male. Masjidka musqul inaslaada, biyihii weysqaadkii inaslaada. Marka lacagta maantana soo gaarta isku darkeedii, Maama Faatima oo 600 ay soo dhiibtay iyo tiimka Naxariis oo 100 ay soo dhiibeen. Tiimka Naxariis boqolkoodii tubooyinka oo qulateenkii iyo wixii biyihii wixii in lagu kaalmeeya dantoodii ah. 600na waxaa loo soo dhiibi tubooyinkii oo musqushii la geli lahaay iyo maanadoobaradii shaqaalihii musqushii samay lahaayeen. Maasha Allah, weli waxaa noo dhiman tuunjiyaalkii aa noo dhiman. Maama Faatimo ayadan muraadkeedii Allah sahlo. Maama Faatimo qof kheyrka jecel waaye, Allah u kordhiya kheyr jeclaanta. Maama Faatimo ma hilmaameen nalalkan meeshaan ilaa alaankan howshoodii ay socoto, ayadaa hadda gelisi. Maanadoobar badan iyo kaalmo badan ay geysatay masjidkan. Waxaasii dhan Ilaahay u xisaaban yihiin. Ilaahay khayr badan Allah siiyo, dembigeeda Allah dhaafo, jannada guri Allah ugu dhiso, khayr badan Allah siiyo, kurba adduun iyo kurba aakhira Allah ka feedo. Tiimka Naxariisni intay ku xiran dhammaantoodii muraadkooda Allah u sahlo. Boqolkan dadkii soo dhiiba muraadkoodii Allah u sahlo, khayr badan Allah siiyo. Marka runtii ahaan hooshii gabagaba waaye, waxaa acmaashan ugu fiicnaasha badan gabagabada. Marka gabagabadaasi waxaan jecelnahay inaad ka qayb qaadataan. Waa idin salaama wixii TV ku xiran dhammaan iyo wixii kalebo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ee ku sugan magaalada Baraawe, waxaan salaan 114-ka annagoo isku duuban u diraynaa tiimkii Abubakar Baaxamiish ee ku sugan Kismaayo daafaheedii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay iyagana hawshay meesha ka hayaan Ilaah u garab galo. Runtii taariikh meel aan qori doono ayay noqon doontaa, waayo tiimka Baaxamiish waa tiiman badan wey. Xamar way joogaan, Kismaayona hadda way joogaan, Baraawena way ku sugan yihiin. Salaan sharaf ayaan u dirayna insha Allahu tacaala. Warka yaan idinku sii dheeraanin. Samafale.
Tinda mujitu chireserosi karka numbaye apa tashkuya ka nguvu zitu taribitu no tashkilila bal chire kani ka tawfiki ya mujitu na iyo tawfiki ya mujitu alhamdulillah rabbil alamina. Rangala tawfiki ya mujitu maana kuwaombe ni rahma chiresere pimbere chireseresi karka numbaye alhamdulillah rabbil alamina nankona kurodea mahati leo wachireserosi apa yo ni mujitu chireserosi lakini tena iko maana asbabu. Asbabu ni vipi? Awaje watu wako ibanyani wanakusulelo ruhu zao akhira wala siro jabu za dunia. Isa wako watu wamo sichimere akhira, wako watu wamo sishkarantile dunia. Mutu chake tiro ukunu na firate janna iko. Mutu chake tatira ukunu na firate lake kwa ni khasara. Na dunia stosheni kwa itakaloba. Dunia ni wakati shia chitu haba dunia ni kana mutu ingo kamnangolo za kamnango ujetu. Na dunia stoshe kwa itakuwa roa hapa itakaloba leo mahalambi wala itakenda kuwa roa ni kesho yaumil qiyama. Mujitu shikasiza karka janna na awaje watu waresero hapa wanasaido misikiti takureni ka ajili ya mujitu na moja kasiza janna. Basi bitakinambirani timka Naxariis alhamdulillah mbele ni liwanire isma mutu bate ukunu chitu liwanire lakini timka Naxariisi naye insha Allahu taala liwanire. Liwanire kandra resere pesa ngala za mashakare, kapili resere pesa za mashakare, katatu isa sidako ireni zile bomba ba rangala wake aba nota ngala nota za dunia hizi sazo ngala sawa wanazwa khibra rangala khibra yao tukiro nali watire moja na fanyiza wero wao akhira karka kabri yao moja na fanyiza wero isa sereni Isa ni misikiti watu mashakale ro misikiti mashakale chiza kwa pesa misikiti ukalete lero ndiwo ndoshero ndisi tatobo pesa za mashakale waliwanire langala sawa ngala khibra zao wanazo isa tena iweleni watete watile tubo wabli wataktawadhira wake wataktawadhira alagala habari wetetele hailete besi mafatima na kudadarata haipunguri dadariyo, lakini dadari yawe na kudadarato hii so dadari ya dunia basa sura hapa ni chitu itakula toba ni chitu hapa chukua kambele tusi batakuishani we miaka 100 miaka takuza miaka 100 zaidi we isha ba miaka 100 fanya 200 ukome 200 ni 100 tona chitu itakendo wapi? Lakini makalo ni oko basi akabiliwa sefa nyani ningi akakalila dadharata iruka iruka bila sehe shtukue takhifa wewe chilatapo cha hujura si wewe. Allahu akbar! Watu wote ade chibara kufowa numa hade ni wakati atafufulowa watafufulowa watu ade wote amina chisadikira ade wala shaka tachina kana tupu isa tena kala habari siratini ya kana tupu bila ziratu samila shika hiyo ndio jawabu lila na isa tena libaniro menyete sota kuleni katika misikiti watakupata husia mujito ugudbatu watakupata. Alhamdulillah rabbil alamin ndo kudadata tibka na harisi haipunguri dadari yenu na kila mtu sediro misikiti huyu kesho na firate mujitu fanyirize janna tayari inshallah taala sababu kabla mujitu hayo wanafaki mujitu ade murta kwako misikiti tampa janna mitapo. Alhamdulillah moja moja nashkasiriza na kila mtu totakuleni katika misikiti mujoro mkasiriza jannatul firdaus al-ala wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa
Aniguna waxaan leeyahay meeshaan Beytullaahi waaye. Tiim Naxariis waa sida uu sheegay Manyamipe. Hadda ka hor lacagta shaqaalaha ayay keeneen $2,025. Mar labaad $1,050. Haddana waa kanaad Tiim Naxariis $100 oo ku saabsan dhanka biyaha. Jazaaka Allahu khayran. Iyo Maama Faatima iyadana lama iloobayo waxyaalaha ay ka geysatay sida nalalka oo kale, iyo haddana maanta 600 ay keentay qeybta musqulaha iyo meelaha biyaha. Jazaaka Allahu khayran. Inta kale ayagana waxaan leenahay waddadan soo raaca, Tiim Naxariis waddadeeda iyo Maama Faatima waddada hala soo raaco. Maanta waa Khamiis, beri waa nasanaynaa Jimco, Sabti insha Allah. Waxaan leenahay tiimamka kale haddana aan aragno waxyaalaha ay keeni doonaan. Aniga hadal badan ma qabo. Sayid Maxamed Sayid Xasan Jenga waa xanuunsan yahay, isagana Ilaahay macalinka caafimaad ha siiyo. Inta kale waa kana guddoomiyaha Baazi iyo inta kale dhammaan oo tiimkan ku xiran.
Tiimkaagii adna aad tahay waa yeelkeeni ama odaygeeni, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay ha kaa qaado dhibka hadda damacsan tahay. Runtii insha Allahu taala caafimaad buuxda Ilaahay ha ku siiyo. Runtii waxaan la hadlayaa dadka muxsiniinta khayrka jecel. Masaajidkan waa ujeedin, maanta waxay u baahan tahay mutuneelooyinkii, shimeentooyin, caramaanyo, haddii Alla ku rayahay salaaxidii halkan waa la rabaa. Meesha hadda aan taagana ujeediin runtii tuunjiyaasha masaajidka lagu xiri lahaa, musqulihii, waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin taakuleen. Taakuleentaasina waxaa laidinkaga sugayaa xaggiina. Annaga fuliyayaal aan nahay, waa fulinaa leh. Runtii xoolihiina markaadna soo gaarsiisaan, annagana amarkiinaan qaadanaa. Runtii insha Allahu tacaala barnaamijkan mar kasta waxaan idin leeyahay waa tusi taabsi. Runtii dadka keenay maanta 100-ka doolar iyo 600 oo doolar aan isku wareejinay mas-uuliyadda masaajidka, waad ku mahadsan tihiin. Tiim Naxariis 114-ka naga godooma, Maama Faatima 114-ka naga godoon. Runtii insha Allahu tacaala barnaamijka hadda waxay noogu dhowdahay gebagebo. Insha Allah barnaamijka waxaa inoo xiri doonaa mas-uuliyadda Sheekh Cusmaane, isla markiina hanoo duceeyo insha Allahu tacaala. Dadka soo socda iyo dadkana soo gaarayba caafimaad ayaan Ilaahay idinkaga baryaynaa insha Allahu tacaala.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب سهل مرادنا ومراد المسلمين. واقض حوائجنا وحوائج المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Intii masjidkan wax ku darsadeen muraadkooda Allah u sahlo, caafimaad taam Allah siiyo, Ilaahay khayr khayr badan Allah siiyo. Intii oo wax ay u qayb qaataan ay aan haysan, Ilaahay wax khayr qaba Allah siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.